Garaaco sara jooga uga kaco. Timir ninkii beriyo tiintiin midkii tabcaba, nin walba waxtarkiisa taariikhdu way qortaa. Cabdiraxmaan oo waxqabadkaagii baan arkaa, anoo aan dulmiyayna daahaan ka qaadaya.
Iskale aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Somaliland, iyada oo biyihii ceel biriqoday aanu ka dhaansan jirnay, biyihii hadda guryahan noogu jiraan.
Ha iga degdegin. Muuqaalkaas islaamahaas buraanburayaan idinla wadaagay waa gudaha Laasqoray. Waa kadib dagaalkii cuslaa ee Hartiga iyo Isaaqa ku dhex maray Laascaanood 18-kii Mee 2024. Ii joog. Maantay Dhahar oo gobolka Sanaag ah, siiba beesha Dubays oo lagu xanto inay Puntland daacad u yihiin, sawirkana iga soo gaaray. Halkaas waxay uga jeedaan calankii gooni goosadka, ragganna database la marinayaa si hoose ayaa wixii lagu sheegi jiray qaramaynta oo muddooyinkan ay wadeen gooni goosadku ayaa loo marinayaa. Isug, ha iga degdegin mar kale. Caare maalintii uu lahaa Laascaanood dhanka baranna waan uga imaanaynaa, dhankan mataqaanaa Gorowe oo Majeerteeniyana waan uga imaanaynaa, dhankan mataqaanaaye Isaaqana waan uga imaanaynaa. Dad badan oo Hartiya waxay dheheen alla ii doorku, alla ii doorku waalana, khamri nooceeyay cabaan, khamri ma cabaane. Waa runtiisi, waa kan hadalkiisa, waa kan.
Haddii xal kale la waayo oo lagu soo furto in cidhiidhi la geliyo Laascaanood oo laga barbaan oo xagga Kenya iyo xagga Laascaanood iyo xagga Hargeysa iyo xagga Barabeed dhinac walba laga geliyo, dee waa siyaasad sidan u arag. Laakiin nimankaa waa soo furanayna haddana la dhiman.
Haye, Allah alla ii doorku khamri nooceeyay cabaan, ma Laascaanood baa Baran looga imaan karaa? Ma Garow waa laga weerari karaa Laascaanood? Taas waa dood kale, ayada ma rabo inaan ka hadlaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisada Dhahar, xogaha aan soo baaray, baaritaano dheer oo qoto dheer oo aan u galay carro Warsangeli maanta. Waxaan soo ogaaday in Xingalool, Baran, Laasqoray iyo Dhahar ay joogaan xilligan aan kula hadlayana ay ka howlgalayaan isuduwayaasha wasaaradaha gooni goosadka. Maayarka degmada Xingalool ay u soo magacowdeen gooni goosadku, istaafkiisii iyo askartiisii way joogaan. Beesha Cumar baa degan Xingalool. Magaalada Badhan daandhan waxaa fadhiya, waana baari kartaa, niman ka mushaar qaadanaya gooni goosadka oo Garaad Cabdalle iyo Aadan Siciid u badan, kuwaas oo hadda ay ku socoto wax loogu yeeray qaramayn. Hadaad arkaysa Habar Jeclo la qaramaynayo iyo Garxajis la qaramaynayo, maanta waa Harti la qaramaynayo si ay ugu shaqeeyaan Ciro. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa waxa aan ka qaylinayay waa waxaan weeye maanta. Markii heshiiska gooni goosadka Siciid Deni uu dhacay, qayladaydu hamoodin in nin Dani ku kacsanaan. Waxaanaan ka baqayay, waxaan baan ka baqayay oo ka qaylinayay. Ma kula tahay markay gooniyo goosadku Dani heshiis la galaan inay dhahayaan Daniyow Ceerigaabaad noo daysay, Ceerigaabaanu joogaynaa? Adeer, ninka ragga ah xaniyihiisa cidna ma amaahinayo. Fursadda Dani tooreyda uu ku dhuftay wuxuu samaysanayaa buffer zone. Buffer zone ma taqaanaa? Goob ka caagan difaaca Ceerigaabo inaan la soo weerarinba mustaqbalka. Ceerigaababa inaan mustaqbalka, ninku waa nin raga, 9 bilood buu ku dhashay, xaniyuu leeyahay ninku. Hamoodin markuu heshiis kula galo Daniyo xildhibaanaan ku siinayaaye Ceerigaabo iida, Ceerigaabo kuma daynayo ninku. Ha, ninku buffer zone buu samaynaya, Qardhuu imaanaya iyo Boosaaso. Intaas niyadda gasho. Waxba ha dhihin Somaliland waxaa nagala dhexeeya cuqdo taariikheed, waxba ha dhihinina wasiiradiino, waxba ha dhihinina. Ha, waxaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa saddex qolo ayaa mas-uuliyadda maanta waxa soconaya qaadanaya. Saddex maxay yihiin saddexdaas? Ciro waxaa laga hayaa inuu yidhi anigu Warsangeliyow, nimanka horta SSC Khaatumo looma geli kara ayaamahan. Warsangeliyow, lacagtiinana qaata, rabshad ha kicinina. Anigu sawiraa idinka rabaa bas. Hoosna maxaa ka socda? Qaramayn. Ha, lacagtiina, mushaarkiina qaata, wasiiradiina wixiina qaata, laakiinse Dahar, Laasqoray, Xingalool ilaa iyo Ceelaanyo waxaan doonayaa in calanka Somaliland meel walba lagu dhajiyo, lagu sawiro. Haddaa rabtaan Puntlandtina ahaada, waxba igama gelin. Ha, haddaa rabtaan Puntlandtina ahaada. Macnahay ninkaad dilay, ninkaad dagi, ninkaad dabin u qoolayso waa laysku kala daadiyaa, yuuna kaa didin wey. Mustaqbalka wey macnaha waa kaartadii lagu imaaday Tukaraq wey, kaartadii Silaanya ku imaaday Tukaraq. Yaa la talinaya Ciro? Maxamuud Xaashe iyo Xirsigaab baa la talinaya oo Tukaraq keenaya aakhirkii. Waa kaartadii Dhulbahanta lagu qabsaday weye, baa Warsangeli la rabaa in lagu qabsado. War iga fogeeya muuqaalkoo la gareeya. Aad baad u mahadsantihin. Ilaahu noo ceeb astur. Haddaad maqasho ceeb ma asturno. Runtii dadku ama intaynu ku garaadlaha, innagoo dhan aynu ku garaadlaynoo badannahay, waxaynu ka hadalnaa xiisadda markaas taagan. Ma ka fakerno war waxaan maxaa ka dhalan karaa, ma ka fakerno. Waxaynu qaadaynaa tallaabooyin halis ah, balse mustaqbalkeena nabar ku ah. Maalintii Gorowa lagu soo dhaweynayay Buurmadow oo Siciid Deni ciidamada BMBF ta hortooda ka lahaa Somaliland waa walaalaheen iyo isku socodkaanu rabnaa iyo ganacsigaanu rabnaa, dadku way la yaabanayeen. Haddii Xasan Sheikh Laascaanood imaaday, haddii maxaa diidaya in Isaaq mataqaanaaye lala heshiiyo bay lahaayeen. Laakiinse ma oga Isaaqu ama gooni goosadku inay nabare kula doonayaan adiga, inay adiga ku gaadayaan. Ma ahan Laascaanood, inay adiga oo Puntland ah ku burburinayaan oo ay ku gaadayaan ma oga. Waxaa eedii dhan dusha laga saaray Khaatumo iyo Firdhiye. Laascaanood mataqaanaya Puntland bay burburinayaan, Xasan baa Puntland burburinaya. Laakiinse ma oga in haddii Xasan Puntland burburinayo, cidda natiijada burburinta qaadanaysa oo faa'iido ay u tahay inay gooni goosadka ma oga. Meeshii lala xifaaltami lahaa kuwa ay ku eedeynayaan inay burburinayaan Puntland oo la qaadan lahaa istiraatiijiyad tala midaysan la qaadan lahaa, waxaa lala booday Hargeysaa lagu booday. Hargeysa masxaan bay kuu samaynaysaa? Haddii Xamar aysan wax natiijo ah kuu olin, ma Hargeysaa natiija kuu taallaa? Faqash baa tahay, Daarood baa tahay, Majeerteen yaa tahay, waaba kasii diran yihiinba kuwan. Iyagu dhulkaagay sheeganayaan, kuwan siyaasad baaba isku haysaanba. Ha, waa kana marka xogta Dahar baan idin siinaya. Xogta Dahar, ciidan Warsangeli oo Cumar iyo isugu jiro Dubays, Warsangeli xoogooda oo ugu dambeeyey oo Somaliland ka mushaar qaata 2019 bay 2000 oo askari bay ahayd. Maalintii Nuux Taani wuxuu yidhi ay ahayd Warsangeli oo naga taga, mushaar idinma hayne, 2019-kii Puntland imaadeen nimankaas Warsangeli. Puntlandtooday ku qanacsan yihiin, ay joogeen. Ayadoo xaalku saas yahay, dagaalkii Calmiskaad ay galeen oo daacadoodaas daacadnimadoodaas ay yihiin, waa iyadii Deni ka carooday dhaqdhaqaaqyadii dowladda Soomaaliya ay ka sameynaysay Laascaanood, dhaqdhaqaaqyadii dowladda Soomaaliya ay ka sameynaysay Laascaanood. In ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu imaado Laascaanood waxay niyadjab iyo quus ku ahayd gooni goosadka, oo siyaasiyiintii reer Puntland oo dhan baa soo dhaweeyey. Deni keligiisana ka carooday maadaama uu la dagaalsan yahay Xasan. Puntland halis kuma ahana, waxay halis ku tahay gooni goosadka. Isma dhihine, wuxuu is yiri xildhibaanadii Dhulbahanto oo aad xuli lahayd 2026-da, Xamsa wuxuu ka xulanaya Laascaanoodo. Xanaaqii caradii uu halkaas ka qaaday ba wuxuu yidhi adiguna xildhibaanada Isaaq waa inay kuu codeeyaan haddii kuwii Dhulbahanta lagaa kaxaystay. Waa isagii isku qaaday Hargeysa, waa isagii heshiiska la galay, waa iyagii maxaabiis Majeerteen iyo Warsangeli ah soo daayay. Maalintii waanu ka qaylinay sidii fiintii: war Daniyow ka joog, war madaxweynew ka joog, war Xamar siyaasad baynu isku haynaa, war annagaa mucaaradsan, war Laascaanood inuu ra-iisul wasaaruhu imaado waxay halis ku tahay gooni goosadka. War waa iyagii cabaadayay, war waa isagii Cira qaylinay, war ka joog nagna. Heer wasiiradiisii ay gaareen inta hadlaan inay dhahaan annaga iyo Somaliland waxaa naga dhexeeya cuqdad taariikheed.
Oo ayna masabitaan, ina masabitaan. Ilaahay cuqdad idinku ridi. Waa tanaa markii maanta nimankii Isaaq maalintii heshiiska ay la galeen Deni been madow isbuuc kadib buu hadlay. Annaga xuduudihii Ingiriiskaan ku shaqaynanayo, gaal baa na siiyey xuduudahaas, ama Warsangeli ha noqdaan ama Dhulbahanta ha noqdaan yoocada. Nimankii markay awoodoodii oo dhan waxay isugu geynayaan gobolka Sanaag. Waana idiin sheegay maalintii heshiiska Deni uu galay baana idiin sheegay, awoodooda oo dhan waxay isku geynayaan carra Warsangeli. Ceerigaabo keliya laguma ekaanayo, waxaa la qabsanaya ilaa iyo Dahar. Cirana siyaasad buu isticmaalayaa. Siyaasaddaasi waxay tahay siyaasad qabow, dagaal qabow. Dagaalka qabowna ubucdiisa hadda wuxuu ku dhex marayaa ama ka socdaa Dhahar, Baran, Laasqoray iyo Xingalool. Xogta iyo xaaladda halkaas ka taaganna waxay tahay in Cira uusan doonayn 3dan sano ee soo socota inuu wax dhaqdhaqayo ciidana u diro. Lacag buu bixinayaa hadda, lacag buu bixinayaa. Lacagtaas uu bixinayana waxay tahay in Warsangeli ay Puntlandtooda ahaadaan, laakiinse calanka Somaliland ay ku sawiraan meel kasta. Hoosna waxaa ka socota qorista ciidamo. Waan idiin sheegay maalin dhexdaasaan idiin sheegay, waxaan idin idhi Warsangeli waxaa la siinayaa maayarka Ceerigaabo, ciidamo 2000 askarina waa la rabaa in laga qorto oo aragtida gooni goosadka ku shaqaynaya. Hawshii buu dardargelinaya. Puntlandey, adigu maxaad wadatay markii? Muxuu yahay heshiiskaad gashay? Muxuu ahaa? Daniyow, Xamse ka carootay, Isaaq isku qaadaye, muxuu ahaa qorshahaad wadatay? Haye, haddii ciidankii Warsangeli la qoranayo, la qaramaynayo, Warsangeli Ceerigaabo maayar laga siiyey, adigu aawi Dhahar iyo Laasqoray gacantaada soo kama bixin. Macnaheedu waxay tahay waan dhulkaas waxaan uga tanaasulay weye Somaliland oo dastuurkii Puntland aan ka saaray. Anigu Warsangeli hadday tala qaadanayaan mar horaan u sheegay, hadday tala qaadanayaan mar horaan u sheegay, mar horaan u sheegay. Way caddahay macnuhu, dastuurkii Puntland waa ka saaray, Warsangeli waa Somaliland weeye. Saas. Wasiirka waxbarashada maamulka gooni goosadka u magacoodeen waa nin kasoo jeeda Laasqoray. Hawsha isagaa qaatay, gulufka isagaa la wareegay, galkan ama faylkan la wareegay. Waxaa wejiga koowaad uu rabaa inuu si tartiib tartiib ah uu ku gaaro Dhahar iyo Laasqoray iyo deegaanadaas oo dhan uu kusoo gaaro. Ciidamuu qarabaynaya, abaabulkaasi waa socdaa. Ninkii aan ogeynow hadda ogo, ciidankaas waa la qaramaynayaa. Qaramayn maahan, waa la qurumaynayaa ciidankaas. Qurumayn, ciidan qurumaynta ha waa la qurunsanayaa reerkaas. Qaramayntu si wana waa la qurunsanayaa. Ha, in la qurunsadaa la rabaa. Waxaa laga hayaa Cire inuu yiri Warsangeli u dhaqaaqi mayo, laakiinse waxaan hurayaa lacag iyo dhaqaale iyo maskax baan hurayaa. Ok, ma noqonayo difaaca Ceerigaabo, Masagan iyo Jiidali. Nagama soo weerari doonaan Hartigo eh, waxay naga soo weerarayaan oo halis gelinaynaa Dhahar iyo Baranna waa laga hayaa iyo Ceelaayo Cire waa laga hayaa. Waxaan arrintaas kula talinaya Maxamuud Xaashi iyo Xirsi oo laba ninoo Habar Jeclo ah oo sahlay kaartadii Dhulbahanta lagu kala jebiyey, qayb Saaxdheer loogu ceyriyey, kuwo kale Tukaraq loo keenay, ina Cambaashe looga adeejiyey. Nimankaas hawshan iyo galab la wareegay falkan waa waxaanu soo aragnay wey. Hadeeray ahayd markii Dhahar ay ka hadlayeen ciidamo Warsangeliyo oo Somaliland u shaqeynaya. Hadeeray ahayd 2019 bay ma fogeyn oo ay lahaayeen annagaa joogna, waa kana.
Ka mida ciidanka qaranka Somaliland ee jooga degmada Dhahar ee ciidanka asluubta ah, waxaanu joognaa xabsiga gudihiisaanu joognaa. Waa indhihiina waxaa la yidhi ma jiraan, indhihiina inii macallina xabsigii bay ka shaqaynayaan. Qaybina waxay ku maqan tahay Mandheera, tababar bay jiraan. Waxaanu la shaqaynaa taliskayaga oo xiriir leenahay oo iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo, gobolka Ceerigaabo.
Waxaba waxaynu aragnay weeye. Yaa eedda leh? Eedda waxaa la saddex qolo. Waa marka koowaad eedda ugu weyn waxaa iskale Puntland. Horeyna waan u sheegay, ninka Isaaqa ah wuxuu doonayaa xoog iyo xeeladba, si fiican hadalkaygu dhagaysta, inuu ku gaaro Tukaraq iyo Qardho ama Ceelaanyo jiidinkaas dheer. Hadduu lacag bixin lahaa, hadduu layn lahaa, hadduu barakicin lahaa.
Halka siyaasiyiinta Puntland joogaan aysan wax dan ah ka lahayn goboladaas xooggii xeelaba, xataa maba moodaanba in uu ka tirsan yahay dastuurka Puntland. Maalin dhexdaas waxaan la xiriiray nin siyaasi ah oo aan hadda magaciisa sheegayn oo wasaaradaha Puntland ka tirsan. Waxaan ku yidhi, walaalow, dastuurkii Puntland in la jabiyo ma kuu muuqataa, maadaama heshiis lala galay gooni goosadka, heshiiskan una caddayn waxa laga heshiiyey? Dastuurkee buu yidhi. Wallaahi saasuu yidhi, wallaahi dastuurkee buu yidhi. Taas macnaheedu waxa weeye xataa ma aaminsana in goboladan Puntland dastuurkeeda ay ku jiraan, ma aaminsana, wallaahi bayna aaminsana. Waxaana u hilaacaya Garowe la iska joogo, Boosaaso canshuur laga gurto, jaranjaro laga dhigto Puntland, Xamar madaxweyne looga noqdo, haddii la waayana la carqaladeeyo, guryo laga dhisto Imaaraadka Turkiga iyo Nairobi. Bes intaas oo muuqata. Iyaga dan kale ma lahan. Shacabka Puntland wax ay ku matalaan ma ahan, iyo shacabka Daarood ama Harti ee reer Puntland waxay ku matalaan ma ahane, waa wax iyaga gaar u ah. Intaas weeye. Xildhibaano 54aad lagu xusho oo Warsangeli iyo Dhulbahante matalaya, ha balse deegaan ahaan aan matalayn, Xamar la aado, bes. Qorshe kale lama leh, aragti kale lama leh, dastuur kale lama leh. Halka wiilka Ciro ee Isaaq ama Muuse Biixi ama Kansamaroon ee Daahir Riyaale Kaahin uu ku fakarayay in uu ka dhabeeyo si uu ictiraaf u helo dhul iyo dad uusan lahayn inuu xoog iyo xeeladba ku gaaro. Xamar waxba igama gelin. Qoladan marka waa daa'uus, bugtay leeyihiin. Bugtada ay leeyihiin waa Xamar. Waa sababta aan u leeyahay iimaanka Alla idinka qaadiya Xamar. Hantidayadii iyo maalkayagii iyo naftayadii baanu ku weynaye, tan indhaha geliya. Waa sababtaan u leeyahay wey. Marka inta tunka la taago la dhaho madaxweynaha noqonaya la leeyahay Xamar. Anigu eeday, anigu nin reer Puntland ahay, nin Majeerteen ahay, nin Maxamuud Sale, nin Cumar Maxamuud ahay, waan eeday. Maalin baan madaxweyne ka noqday, waxba waxaa laygu abaalguday waa Tigree. Ma raba Xamar, aniga niyaddeeda ka soo go'day. Aniga Xamar ninkii hadda Majeerteen oo raba inuu madaxweyne ka noqdo, annaga nagu quus qaado. Wallaahi bilaahi, 10,000 oo wiil oo reer Puntland ku aasan madaxtooyada, faa'iidana kuma qabo. Aniga Xamar niyadeyda waan ka gooyey. Hawiye waa Soomaali, waa tolkeen, midnimada Soomaaliya waanu la qabnaa, laakiin saxaal uma socdaan, ma rabaan. Shabaabkooda subaxiina waa shabaab, habeenkiina waa macawisley, ma rabaan. Ha Amisoomtaadaasay ku qanacsan yihiin. Anigu waxaan rabaa in Puntland lagu mashquulo. Anigu waxaan rabaa in Puntland xuduudaheeda la sugo. Anigu waxaan rabaa hartigaan kala daadsanayn kaarta ku dhacday in la isku yeero. Intaas layla garan mayo. Xamar baa lagu qafilan yahay. Haddana shacabka masaakiinta waxaa loogu sheekeyn inuu dagaal Xamar nagala dhexeeyo. Wallaahi buusan dagaal Xamar nagala dhexen, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tolay buuna Xamar nagala dhexay. Qoladan siyaasiyiinta ah ee beenta idiin sheegaysa ee Xasan baanu cadow ka dhiganaynaa, wallaahi iyaga isagaa wasiirra ka dhigay Xasan, wallaahi, wallaahi isagaa ka dhigay. Haddana lacagta wuxuu u guranay waa Xamar. Hadda anigu Puntland baan rabaa in lagu mashquulo, xuduudaheeda la ilaaliyo, gobolkaas bari la dego, dhulkaas Daacish aysan ku soo laaban, mataqaana Imaaraadka lala xisaabtamo, gobolka Sanaag la isku fidiyo, dhaqdhaqaaq la sameeyo, sida wiilka Isaaq xaniyaha isagoo Isaaq ah oo maantay aan deegaan haysan uu Warsangeli ciidan uga qoranayo, in aniguna Habar Jeclihi Garxajis uga qortaan rabaa. Maxaa ii diidaya? Maxaa ii diidaya in Burciyo Togdheer aan ciidan ka qorto? Maxaa ii diidaya oo dhaqaale ku bixiyo? Ilaan Cira waa Garxajise, maanta carra Hartibuu har buu ciidan ka qoranaya. Maxaa ii diidaya? Waa sababta aan ku leeyahay maantay hanti hadday ahaan lahayd, xoog hadday ahaan lahayd, lacag hadday ahaan lahayd, Ilaahay Majeerteen buu ugu dhiibay Daarood. Ilaahay Majeerteen buu ugu dhiibay Daarood. Caqli, siyaasad iyo maskaxda hadday maaraynayaan, umana jeedaan. Majeerteenkii hore ma sheegayo, kuwa hadda joogaan sheegaya, uma socdaan, dan male kama waxaasna uma jeedaan. Adeer, hartiga kale iyo Daaroodka kale, hadde Ilaahay aduu xoolihii kugu dhiibay, maaha inaad khiyaamaysid, waa inaad aragtiyahooda ka shaqaysid. Marka qadiyadii guud anigu aan difaaci lahaa, ninkii aniga ila difaaci lahaa uma jeedaba, danka male, uma socdo. Xamar inuu madaxweyne ka noqduu rabaa. Carra Warsangeli waxba igama gelin. Eedakooda waxa iskale siyaasiyiinta Puntland. Sababtoodana waa in sida wiilka Isaaqa Hargeysa jooga, adeer ninku dowlad weeye. Shacabka Warsangeli iyo Dhulbahanto oo meesha joogo, adeer shacab weeye.
Inaad difaacda adigaa mas-uuliyadda qaadanaya. Ha, nin dekadii Berbera haystaa la dagaalamaya, ma dekad bay haystaan? Boosaaso adaa maanta maamulaya, adaa Ilaahay Daarood iyo Majeerteen iyo Hartay wax kugu dhiibay. Inaad difaacid wey, qadiyadda ka shaqaysid. Waxaa muuqata marka maba aaminsanaba qadiyadda macnaheeda, ma aaminsanaba aragtida laysku hayo, ma aaminsanaba. Halkaanu wuxuu la soo fariisanaya Somaliland, inta madax cad soo taago, Somaliland waxaa naga dhexeeya cuqdad taariikheed baa naga dhexaysa, si aad barraa barina laayay, si aad barri baa barina laayay. Waxaan soo xasuustay gabayadii Allaha u naxariistay Cali Khaliif, iisheg, Cali Cilmi Afyare iyo ay isugu jawaabi jireen Khaliif Sheekh Maxamuud. Runtii Khaliif Sheekh Maxamuud wuxuu sheegayay dhacdo markaas taagan, aragtidiisu keliya waxay wareeraha la dhibaataynayo ka gaduudsanaa. Cali Cilmi Afyarena wuxuu ka hadlayay waxa dhici doona. Cali Cilmi Afyare 79-kii gabaygii uu tirinayay oo ahaa mashiiqsi oo ahay muslimka ha igu dirin baa ku jiray gabaygaas. Mareexaanna uu soo dhaweysanay, war Mareexaan sawtolkaa ma ahan. Natiijadeedii waxaa la ogaaday dhowr iyo toban sano kadib, 91-dii baa la ogaaday. Waxaanu markhaati ka noqonnay in hadalkii Cali Cilmi Afyare xilligaas uu sii sheegayay aanu aragno Majeerteen iyo Mareexaan isku difaac ku jira. Labada abwaanba way saxnaayeen. Midi waa saxnaayo, dee dhacdo markaas taagan buu ka gabeeyey, waa Khaliif Sheekh Maxamuud. Ninna wax soo socduu ka gabeeyey, wayna dhacday. Marka waxaanu oran karnaa Cali iyo Khaliif waxa aragti dheeraa Cali baa aragti dheeraa oo way dhacday. Cali aragtidiisi way dhacday. Hadda marka Juxa inta madax baxoosha taagay yiri cuqdad taariikheed baa Siyaad Barre naga dhexaysa. War sawtaynu Siyaad Barre isku difaaca ku jirnay, sawtaynu isku meel ku dhimanay, sawtii raggii mataqaanaa Mareexaan ee Cawdaqay Gaalkacyo nala difaacayeen. Ma oga waxaas dhan, ma jeedo. Wixii baa ku qafilan, meel bay kaga dhegtay isaga, meel bay kaga dhegtay. Waa tanaa marka, waa tanaa, waa sababta aan ku leeyahay wey aragtida laysku haya ma oga. Kuwa waxay ku qufilan yihiin cuqdad heblaayaa naga dhexaysa, mid kale cirka u badan uma socdaan, uma socdaan. Dib isugu laabta siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen, war dib isugu laabta. Siiba raggan muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirka la lahaa Isaaqa, nimanka Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud, dib isugu laabta walaalayaalow, ha isugu laabta dib. Anaga laba madaxweyne Puntland naga soo maray haddaan nahay Cumar Maxamuud, wayna caddayd aragtidoodu. Annaga qadiyadayda waa caddayd. Cabdulaahi maalintii Puntland ka tegay maayarka Cerigaabuu magacaabay, waxaana isku duubay, Allah u naxariista, Garaad Saleebaan iyo Simada Warsangeli baa isku duubay. Waxaanu qorsheynanay dagaal aanu ku qaadno Ceerigaabo lagu kala baxo. Cabdiweli Cali Gaas markhaati waxaa idinkaga aragtidiisa, ninka ragga waa laga haystay deegaanka, laakiinse wixii aad xataa awood haddaadan awood carabkiisa aad ka arkaysa si cad buu aragtidan u diidanaa. Nimankaana waa la dagaalsanaa. Waxa annaga na liigaya oo mataqaanayay ummadda islaamka nagu soo jeedinayo oo aragtidayada aragtida aan ka shaqeynayn waa labadan reerood weeye, siyaasiyiinta matalaysa weeye. Waa marka koowaad. Horta fidnada koowaad ama eedda koowaad waxaa qaadanaya siyaasiyiinta Majeerteen ee reer Puntland baa qaadanaya, siba Maxamuud Saleebaan, Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud baa qaadanaya oo aan aaminsanayn aragtidan Puntland lagu aasaasay. Waa marka labaade, Warsangeli baa qaadanaya eedda. Muxuu u qaadanaya Warsangeli eedda? Way caddahay waxa soconaya, way u jeedaan. Warsangeli ma ahan xuunsho, waxa soconaya way u jeedaan. Mowqif male Warsangeli. Kuwa way aamuseen oo waxay ku jiraan xaalad jahwareera oo quus ah, kuwana waxay ka shaqaynayaan damicii gooni iyo goosadka oo kuwan horgallada hadda la abaabulayo. Kuwa aamusay marka oo mowqifka midaysan aan keenayn waxaa ka awood badanayo kuwan aragtida gooni goosad ku shaqaynaya. Waxaana dhici doonta in sidii Garaad Jaamac uu uga cararay Tukaraq, aan dhehe Laascaanood, oo Saaxdheer u degay, inaanu aragno Suldaan Siciid iyo raggiisa oo Boosaaso saldhig u tahay. Waayo adiga oo maantay aragtidaadii ay shaqaynayso oo aragtidaada midnimadu Harti iyo Daaroodba ay shaqaynayso, marka wiil yar oo Isaaq u shaqaynayo aragtidiisa si dardarla uu ku socodsiiyo, Garaad Jaamac maxaa Saax Dheer taagay dhowr iyo toban sano oo maalin walba loo ceyrsanayo oo ciidan loogu diray? Ma laga karti badnaa? Ma laga xaniyo badnaa? Maye, wiilka aragtida Isaaqa ama gooni goosadka ka shaqaynaya baa kaga awood batay meesha, wuxuuna ahaa nin tol waayey.
Marka ha noqonina niman tol waaye ee Warsangeli laba qaybood bay u kala jabeen. Kuwana Isaaq bay u riteen tuubo, kuwana waa kuwan aamusan wey, kuwana waa kuwan aamusan. Aragt cidda saddexaad ee eedda leh waa Imaaraadka. Kula tahay in dhaqaalaha la baxaya in cidlo uu ka baxayo? Maya. Lacagta Imaaraadka uu bixiyey ee Hargeysa uu keenay oo Ciro ku wareejiyey waa laba weji. Wejiga koowaad waa qaramaynta beelaha Isaaq ciidan ahaan si uu u dardargeliyo aragtida gooniga goosadka. Haddaad xasuusataan, Imaaraadku wuxuu Ciro geeyey Abu Dhabi isagoo shir uga qaybgeliyey madaxweyne ahaan, wuxuuna ka shaqaynayaa say ictiraaf u helaan. Wejiga koowaad lacagtaasuu bixiyey, Ciraa loo soo dhiibay. Habar Jecle waa la qarameeyey, Garxajisna waa la qarameeyey, waa la qurumeeyey. Lacagta hadda la bixinayo waa sidii Warsangelina loo qurumeyn lahaa. Imaaraadku ma ina kala jecla, Hartiga iyo Isaaqa ma kala jecla, waa waddan Carbeed, Soomaalina ma kala jecla. Muxuu saameyn ugu yeelanayaa arrimahan? Isagu wuxuu la shaqaysanayaa cidda aragtidiisa rabtaa. Imaaraadku waa tuug, waa dilaal. Isagu wuxuu rabaa macdanta, khayraadkaas dhulkaas gobolka Sanaag iyo guud ahaanba gobolada Soomaaliyeed ee Hargeysa, Berbera, Boosaaso ku jira. Yaa u dhaga nugul buu fiirinayaa. Waxaa u dhaga nugul Isaaq. Hartigu waxay doonayaan, ama Gorowe ha joogaan ama Sanaag ha joogaane, haddii lacala shirkadi shidaal ama macdan la baxayso, inay ogaadaan war waxa annaga nooga faa'iide ah, oo macnaheedu tahay war haddaad rabtaan gurta oo anigana faa'iide isiiya. Imaaraadkuna ma rabo, wuxuu rabaa boqolkiiba percentage yar inuu qaato ku siiyo, inta kalena uu qaato. Marka wuxuu yidhi yaa kula falgelinaya? Waa Isaaq. Isaaqu waxay rabaan inay ictiraaf helaan. Wixii macdan la guranayo, wixii biyo la qaadanayo, waxba kama gelin. Oo waxaa markhaati idinkugu filan, Muuse Biixi wuxuu tegay Itoobiya uu tegey, Saylac iyo Lughaye oo Samaroon leeyihiin iyo Ciise wuxuu ka iibsaday Etoobiya. Muxuu uga iibsaday? Isaga waxba kama gelin saameyntay ku yeelanayso. Wuxuu rabaa in la dhaho qaran, qaran baa tahay, qaranka Somaliland baa tahay in la dhaho. Cirana waa saas oo kale. Marka Imaaraadku inama kala jecle ah cidda isaga percentage-ka weyn siinaysa, tuubadiisu waa weyn tahay, ma rabo in wax lala kala barto. Hartigu waxay rabaa in wax lala kala barto, lacalla hadda xataa heshiis la gelayaan. Imaaraadku wuxuu inaan waxba lala kala baran, dantoodana fuliya. Marka waxay ku dhaheen Cira si cad buu ugu tagay, warniya waxay macdanoo aad guranaysid, wixii aad samaynaysid guro, waxba igama gelin, aniga ictiraaf isi bas. Intaasuu kala shaqaynaya Imaaraadku. Marka si cad baa loogu sheegay Ciro, annaga ma rabnaa lay buuq iyo dagaal, lacag baanu kuu dhiibaynaa haddii Isaaq tagi waayo buuraha Milxo iyo dahabka camiran. Waanu haysanaa Calmiskaado, ciidamo BMBF aa noo jooga eh, Boosaasaanu joognaaye. Waa in la helo Warsangeli aaminsan gooni goosadka oo halkaas taga kana shaqeeya aragtidaas, dahabkana ilaaliya. Oo walaalow, Puntland baad joogtaa, Imaaraadow maxaad mataqaanaayey Puntland hawshaas uga howlgelin weyday? Maya, Puntland iyaga dahabkii macdantii Calmiskaad baan gurtayo, ma rabo heshiis kale inay ila galaan, oo macnaheedu yahay percentage bay ila qaadanayaan Hartigu. Marka waxaan rabaa macdanta Ceelaanyo iyo Milxo iyo Sanaag daadsan inaan la ila kala baran. Yaa arrintaa igala shaqayn kara? Waa Isaaq. Waxba kama gelin dhulka Harti baa leh, Imaaraada u qaada, annagana ictiraafka iyagaanu rabnaa. Lacagtuu soo marinaya, lacagtuna waa kuwa lagu qurumaynayo oo aragtida gooni goosadka aaminsan. Marka hamoodin dagaalka socda dagaal Hartiya Isaaq u socday, hamoodin waa dagaal istiraatiijiyad fog leh, istiraatiijiyad fog leh oo ku qororta khayraadka dhulka yaala. Saddexdaas qolaa eedda leh, saddexdaas qolo baa eedda leh. Gunaanad marka waxba kama soconayaan. Cadowgu aragti kasta oo uu leeyahay waxba kama soconayaan, mana shaqaynayaan. Tayday noqonaysaa, aniga tayday noqonaysaa. Adeer, waxaa jirtay warbixin maalin dhaweyto aan soo gudbiyey qabaa'ilkii la galay Ingiriiska heshiiska.
Walow beesha Warsangeli ay dhahaan lamaanaan gelin, haddana waxaa jira ismo iyo dad nabadoonna iyo Warsangeli ah oo heshiiska Ingiriiska la galay. Samaroon iyo Isaaq ayaa ku weheliyey warbixinteeda. Marka waxaan hafay Dhulbahantan ku daray. Bahante Daraawiish buu ahaa, lama gelin heshiiska, waan saxayaa. Waan hafay qabiiladii aan tirinaya baan ku hafay. Dhulbahanta iga dhacday meesha hadalkii, maadaama dee eriyadana ay degaan kumuuna jirin oo taa haddaba way muuqataaba. Heshiisyadan 1800 markii Ingiriisku 88-dii markuu imaanayay Geeska Afrika qorshayaashan socdeen, waana dagaalkii lookiti Daraawiishi oo qof kasta ogaa. Marka waan hafay hadalkaasi, taariikh xumo igama ahayn. Waxaan leeyahay marka cadowga, waxaan leeyahay xilli tiknoolajiyad ayna jirin oo siyaasad maanta aan golayaasha caalamiga ah fadhiya aysan jirin oo maamullo aanan haysan ayaa waxa socda xilligan wax u eg socdeen 1888-dii. Waana diiday anoo waran wata, waran baan diiday. Idinma shaqaynayaan intaanu nool nahay, dunida ku noolnahay idinma hirgelayaan. Maantay oo aan cudud leenahay oo siyaasad aan leenahay oo waxgarad aanu leenahay oo cuqaal aanu leenahay, waxaa socdaa wax u eg wixii socday 1888-dii ilaa 1921-dii. Mana aqbalayno, ma yeelayno. Yaa boosaskii kala jooga xuduudihii gumaysiga aragti gooni goosadaa difaacaysa oo Hargeysaa laga soo kicinaya. Dowladdii sida Ingiriiska taageeraysana waa Imaaraadka. Horaan waxaan u yidhi taariikh kasta oo dunida ka dhacaysa xilligaas, dadka iyo shakhsiyaadka xilligaasi jooga ha kala duwanaadaan, laakiinse waa wax dunidan horay uga dhacay. Waxa aynu maantay arkayno, u jeedno in khayraadkeena la boobo, in dhulkeena la sheegto, waa wax u eg wixii dhacay 1888 ilaa 1921, taas oo ay eedeen oo dhegta dhiigga loogu diray 21 korneel ama sarkaal oo Ingiriis ah oo ugu dambeeyay Richard Corfield. Haddana waad eedeysaan, ama carab jilba weyn, jilbaab weyn ha noqdo, ama mid il xawiiqsan oo gooni goosa difaacaya ha noqdo, waad eedeysaan. Xaqiiqa tayday noqonaysaa sidii tii dambaba ay halgankii sayidku galay ay tayda ugu dambeysay bay tayda noqonaysaa. Waxay awowayaashay diideen ma yeelayo anna. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, aad baan idin salaamaya.